TV Baaxamiish, maasha Allah, waxayna soo gaarsiiyeen 15 kiish oo shamiinta ah. Waxaa kalayna soo gaarsiiyeen $100. Waxaa kalayna soo gaarsiiyeen $50. 15 kiish shamiindo waa soo guddoomi, bannaankay taallaa. Maasha Allah, shaqadii iyo wixii lagu qabanaa haddii Ilaahay as yidhaahdo.
Waxaan leenahay khayrkiinnii Ilaahay agtiisii kanze isniyahay, Ilaahay ha idinka dhigo dad macnaha jannada Ilaahay oo ku waari, Ilahay ha idinka dhigo, dembigiina Allah dhaafo. Qof kastabo khayrka ay doonayso oo ayada nafteeda oo khayrka ah Ilaahay ha u xaqiijiyo, Ilaahay u xaqiijiyo. Dadaal oo la taaban karo waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hor istaagno masaajidka dhismaha ka socdo. Runtii wakiilka masaajidkana Sheekh Cusmaane waa kaas, koonahaasuu taagan yahay. Baaba Hudi waa joogaa, Ajakis waa joogaa, Maxamed Burci oo idinla hadlayna waa taaganahay, iyo Samafale Minyamipe waa joogaa. Runtii waxaan la hadlaynaa Maama Aamina Saciid Cumar, soo diraha 15-ka xaba shimento. Waatana masaajidka gudahaan rabnaa inaan warbixin dheer ka bixino, insha Allahu tacaala. Maama Aamina, ammaanada aad noo soo dhiibtay waa kana, waa keennay. Sheekh Cusmaane, mikrofoonka u dhiib. Sheekh Cusmaane, 15 shimeento Aamina Saciid Cumar, shimeentada ay keentay Aamina Saciid Cumar, ma iga gudoontay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa dayaxa basiibadeedii. Maanta TV Baaxamiish na soo booqdeen. Maasha Allah, waxay wadaan 15kii shamiindo oo ay u soo dhiibtay Aamino Saciid Cumar Shariif, Aamino Saciid Cumar, Aamino Saciid Cumar Shariif. 15tan oo dadkan aad soo dhiibtay waa kaa guddoonni. Masjidkiiaan insha Allah aan dhexgelaynaa, howshii masjidkii aan ku dhammaynaynaa. Allah ku barakeeya, aaminay.
Shukran, jazaaka Allahu khayran. Mar dhow nala socda insha Allah channelka Abubakar Baaxamiish, warbixintii oo buuxa. Waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuha almustamicuun alkiraam, dadkan ugu xiran channelka Abubakar Baaxamiish, waxaan maanta aan dul taaganahay masaajidka dhismaha ka socdo. Waa u jeediin masaajidka meeshuu sii maraayo. Runtii waa meel xasaasi ah, runtii waa meel xasaasi ah. Maantana waa maalin Isniin, haddii Alla ku roon yahay, bisha November waa 1, bishii 11aad, 2021. Runtii saacaddana hadda waxa ay sii cagaageenaysaa 8 saac iyo xoogaa. Marka waa qorax aad iyo aad u kulul ayaan dul taaganahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka caddeyno, waxaan haysanaa kollay 15 kiish oo shimeento ah oo noo soo dirtay Maama Saciid, Maama Aamina Saciid Cumar. Waa soo diraha shimeentadaas, waxay u soo dirtay ama usoo deeqday masaajidka dhismaha ka socdo. Runtii Maama Aamina Saciid Cumar waxay u hibeysay ama ay ku deeqday aabbeed Saciid Cumar Shariif Cusmaan Shariif Calawi iyo hooyadeed Batuulo Shariif Cabdulaahi iyo walaalkeed Maxamuud Saciid Cumar. Runtii Maam Aamina, ammaanadii aad noo soo dhiibtay runtii waa gaarsiinay masaajidka.
Markhaati waxaa kugu ah shaashadda waa ujeediin, waxa ay dul fadhiya ama dul taagan iyo waalidiintii iyo asxaabtii iyo odayaashii iyo culummadii oo masaajidka ku shaqo lahaa, wakiilkii musarafkana masaajidka oo ila joog Sheekh Cusmaaney. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan guddoonsiiyey 15 kiish oo shimeento ah. Runtii Maama Aamina waxay u soo shimeentadaas waxay u soo dirtay in masaajidkaani lagu deeqo, lagu sameeyo masaajidka dhismihiisa meelaha ay u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Maama Aamina waxay u soo hibeysay aabbaheed Saciid Cumar Shariif Cusmaan Shariif Calabi iyo hooyadeed Batuula Shariif Cabdulaahi iyo walaalkeeda Maxamuud Saciid Cumar. Runtii waxaan ku leenahay, Maama Aamina, Ilaah kheer ha ku siiyo. Waxaa tahay maama aad iyo aad u jecel in wax kheer ah meeshaasi ka qabto. Runtii meelaha kheerka aad baad u jeceshay, waa ognahay. Hooyo iyo aabbona Ilaahay sadaqatuljaariya Allah uga dhigo. Walaalkaagana oo gacan cadow ku jiro, insha Allah Ilaahay u fududeeyo nafsadiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa kulliba, insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala, gacantaas cadow uu ku sugan yahay in Ilaahay u fududeeyo. Meeshaan Baytullah waa baytunaas ma aha. Runtii Maama Aamina, aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahadinaynaa dadaalka aad noo haysid. Dadaal la mida ayaan kaa sugaynaa. Waxaan kale gacanta ku hayaa $50 oo inoo soo dirtay gabar joogta Virginia oo waddanka Maraykanka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xaawo Farin. Xaawo Farin waxay joogtaa magaalada Virginia, USA, America, Virginia. Runtii gabadhan waa gabar aad iyo aad iyadana dadaal xoog leh noo muujisaa mar kasta. Ayadana waa salaamayna, insha Allahu tacaala. Xaawo Firin, waa ku salaanay. Masaajidka $50 aad gaarsiisana haddeer aan guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kale haynaa, gacanta ku haynaa, insha Allahu tacaala, $100 oo noo soo dirtay Xaawo Firin. $100 ay noo soo dirtay Xaawo Firin. Runtii 100-kaasi dollar waa siinaynaa, insha Allahu, imaamka masaajidka. $50na waxay noo soo dirtay Maama Nuurto Cali. Waxay joogtaa waddanka Switzerland. Waddanka Switzerland waxay u soo dhiibtay waalidiinteeda, ay u deeqday, insha Allahu tacaala, sadaqatuljaariyo, insha Allah Allah uga dhigo. Masaajidkana waa la soo gaarsiiyey 50-keeda dollar. Maama Nuurto Cali, Maama Nuurto Cali, 50-kaaga dollar gacantaan ku haya, waana wareejin doonaa, insha Allahu tacaala. 100-ka dollar ay soo dirtay Maama Xaawo Firin, runtii ayadana waxay joogtaa Virginia, runtii waddanka Maraykanka. Idinkana waa idin salaamayna, insha Allahu tacaala. Dadaalkiina dadaal ku sii dara. Wabilaahi towfiiq. Hadeerna waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyadda masaajidka si uu iga guddoomo amaanada. Cusmaan, 50-kan dollar ma iga guddoontay? 50-kan dollar waxaa kuu soo dirtay Maama Nuurto Cali oo joogta waddanka Switzerland. Waxay u bixisay waalidiinteeda sadaqatuljaariya. Ma iga guddoontay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa Dayaxa basiibadeedii, gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii dhismada ee ka socotay, masjidkii Sheekh Axmed Kulaal asaasay oo magaciisii oo horeba loo bixiyey Masjidu Khadiija binti Khuweylid. Marka maanta waxaana soo booqdeen tiimka TV Baaxamiish. Maasha Allah, waxayna soo gaarsiiyeen 15 kiish oo shamiinta ah. Waxaa kalayna soo gaarsiiyeen $100. Waxaa kalayna soo gaarsiiyeen $50. 15 kiish shamiindo waa soo guddoomi, bannaankay taallaa. Maasha Allah, shaqadii iyo wixii lagu qabanaa haddii Ilaahay as yidhaahdo. 15 kiish shamiindo waxaa soo dhiibtay Aamino Saciid Cumar Shariif. Aamino Saciid Cumar Shariif waxay u dhiibatay oo ay ugu tala gashay labadii waalid oo dhaleen oo kale ah Saciid Cumar Shariif iyo Batuulo Shariif Cabdulaahi, labadeedii waalid. Marka labadaasii waalid ay u baxsatay, Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo. Waxaa kale aan meeshaan aan ugu ducaynaynaa walaalkeedii Maxamuud Saciid Cumar Shariif oo asigana gacan cadow ku jiro, maadaama walaashiisii intaan sadaqa ay bixisay, waxaa asigana asnaga mudan yahay oo ayadana ay dalbatay inaan u ducayno sidii oo Ilaahay cadowga gacantiisii as ugu soo saaro oo bannaanka Ilaahay as soo kaso, xabsigii Ilaahay as soo bixiyo. Maxamuud Saciid Cumar Shariif waan u ducaynaynaa.
Ilaahow cadowga gacantoodii ka soo faki, Ilaahow cadowga gacantoodii ka soo faki, Ilaahow xabsiga Ilaahow ka soo bixi, Ilaahow muraadkiisii sahal, Ilaahow muraadkiisii sahal, asigii, owlaaddiisii, walaashiisii dhammaan Allah xifdiyo. 15-taasi kii shamiindo waan ka guddoomi TV Baaxamiish. Waxaa kale maanta waxaa haddana waxaa gacanta aan ku haynaa $50 oo ay soo dirtay Maama Nuurto Cali. Maama Nuurta Cali, maasha Allah, qof aad khayrku jecel waaye. Wakhti badana ayadana gacanteedii aan aragnaa, magaceedii wakhti badana ma maqalnaa. Maama Nuurta Shariif, maasha Maama Nuurto Cali, Maama Nuurtay, khayr badan Allah ku siiyo, muraadkaadii Allah sahlo. Waxaa kalaa weli gacantana aliga soo saaran $100. Aawe?
$100, $100, $100.
Soo bixi. Aawe?
Dollar.
Itusi taabsi waayo hooshii. Maasha Allah, maanta shaqada aad noogu badatay. Marka maasha Allah, 100-kan doolarna waxaa soo dhiibatay Maamo Xaawo Firin. Maamo Xaawo Firin waxay joogtaa Maraykankii, Maraykanka gobolka ay ka joogta kalba maku dhawaaqi kara aniga. Maasha Allah, 100-kaadii dollar waan guddoomay. Intaan dhammaantoodii maanta waxaa laiskugu yidhaahdaa $150 iyo 15 kii shamiindo. Waxaa Maamo Xaawo Firin oo joogto Maraykanka, Ilaahay muraadkeedii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. 100-kan dollar Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo.
Amiin.
Waalideedii Allah ku anfaco.
Amiin.
Sadaqa jaariya waaye. Marka walaalaha TV-ga Baraawo TV Baaxamiish ku xiran dhammaan waa salaama meel alla meeshii ay joogaan, gaar ahaan tiimka oo Baraawo saaxiib aan nahay. Tiimka meel walba ay joogaan ay ka shaqo galaan waan salaamaynaa. Marka waxaan leeyahaynaa shaqadiinii maasha Allah ummaddii iyo wixii dhan waa u bogtay. Shaqa oo aad oo dadkii hadda ay u qanceen waaye. Marka maasha Allah, meel badanaa samafal aad ka wadiin. Masjidkaana ayaga xaqiiqatan sabab u ahaaye TV Baaxamiish ayagane maasha Allah khayr badan Allah siiyo, cadowga Allah ka qabto, muraadkooda Allah sahlo, dembigooda Allah dhaafo. Marka aniga maanta kuleel badana iga batay, hooshii aaday u badan tahay. Waa darkoosiin howsha kalkaan waxay soo gaartay gabagabadii. Maanta waxa waaye fuunda waa jooga, faryaamo waa jooga, wax maqa male. Injineeradii hooshii hool oo aad iyo aad u adagoo saaki hadda xaqiiqatan ma quraacana maana qadayni. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan idinku bishaaraynaa masjidkan kalkaan hooshiisii gabagabo waaye. Falyatanaafasil mutanaafisuun. Haddana waxaan ku wareejinaa Sayid Cali aan ku wareeji. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Sad Cali waad nala hadli doontaa haddii Ilaahay idmo. Maama Nuurta Cali, 50-kaaga dollar waa u jeedaa, insha Allah waa la wareejiyey. Magaalada Switzerland ayay joogtaa, insha Allah waalidiinteeda ay ku bixisay inay sadaqatuljaariya uga dhigato, insha Allahu tacaala. Maama waa ku salaanay. 100-ka dollar waxaa noo soo dirtay maamo kale oo la yidhahdo Xaawa Firin, waxay joogtaa Virginia, runtii waddanka Maraykanka. Adigana 100-kaaga dollar waa ujeedaa, waa la sii gudbiyey. Runtii kheyraan kuu rajaynaynaa maama. 15 kiish oo shimeenta ah waxaa inoo soo dirtay Maama Aamina Saciid Cumar. Runtii Maama Aamina Saciid Cumar ayadana waxay ugu deeqday aabbeed iyo hooyadeed iyo walaalkeeda. Aabbeed waxaa la yidhahdaa Saciid Cumar Shariif, hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Batuula Shariif Cabdullaahi, iyo walaalkeeda waxaa la yidhahdaa Maxamuud Saciid Cumar. Aaway macallinka? Fadhi tafadal, adigna mikrofoonka qabso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii soo dhiibitii waxaanu kheyr eh, Ilaahay awaalkoo jan Allah ugu dhigo.
Amiin.
Xifdi naar Ilaahay ugu dhigo.
Amiin.
Wax la taaba karo waaye, maasha Allah. Qoftii oo intaan soo dhiibtay iimaankeeda xaqiiqi ahaan waan dareemi karnaa inta ay u baahan tahay adduunka ay ku qabsan lahayd ay beedka Ilaahay oo la soo carartay. Wax weyn waaye. Maanta intaa meesha kala gadooni wax sahla maahan. Ilaahay agtiisana wax weyn ay ka yihiin, wax la kowi kara maahan, sidii Ilaahay aayaadka Qur'aanka uu hadlay, sunnada ku cad. Marka sadaqa jaari waaye. Waxaan leenahay intaan kheyrka maamadan oo keentay kheyrkan oo aad aad u weyn iyo gabadhan kulligoodu waxaan leenahay khayrkiinnii Ilaahay agtiisii kanze isniyahay. Ilaahay ha idinka dhigo dad macnaha jannada Ilaahay oo ku waari. Ilaahay ha idinka dhigo, dembigiina Allah dhaafo. Qof kastabo kheyrka ay doonayso oo ayada nafteeda oo kheyrka ah Ilaahay ha u xaqiijiyo, Ilaahay u xaqiijiyo. Dadaal oo la taaban karo waaye. Wiilkaas asagana oo macnaha oo gabadhaas la dhashay Oo gacanta cadow ku jiro. Asagan Ilaahay waxaan leenahay farj Allah ugu dhigo maanta. Ilaahay fadligiisa farj Allah ugu dhigo, sadaqan jaari beed Ilaahan joognaa, waxaa la dhisahay beedka Ilaahay waaye Allah. Waxaan leenahay dadkan khayrkaan soo dhiibteen, khayrkooda Ilaahay ha ugu dhigo, janna Ilaah ha ugu dhigo, dembigood Allah ha dhaafo, cadow Allah ka qabto, muslimiinta meel kastay joogaan Allah walaaleeyo, farj khayr leh Allah furo, beedkaan dhiseenan anagana ajar Allah naga siiyo. Tiimkan baaxamiisha saa ordaay haween iyo maal aharsiin ayagane Ilaahiyow macnaha lugtooda meesha boorka ay taawatay Ilaahay fii sabiilillah ugu dhig, fii sabiilillah ugu dhig. Way taag yihiin haween iyo maal ay u taag yihiin inay khayrkan ay macnaha ummadda u haayaan. Ilaahay waxaan leenahay caafimaad, cimri dheer iyo bilaayo la'aan Allah ugu dhigo ayagana, jannadan Allah u sakhiro. Dad aad u dadaalaya waaye ayagana oo garab taagan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay beedkan Ilaahay dhismadiisaan joognaa, waa idin soo duceyna mar walbo, haddana waa idin soo duceynaa insha Allah. Waxaan rajaynaa kuwa ku guulaysa Ilaahna asnaga dhigo. Tiimka baaxamiishka howshaan bilaabano ilaa haddan har iyo haween u taagane. Waxaan leenahay dhammaantooda ayagana ajirkooda Allah badiyo. Hoosh gebagabay marooysaa, magac kaleenta kuma yeeri doona insha Allah, ayaga macnaha khatimi insha Allah. Khayr badan Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Na waqti ni iwa tarajira khairin afya malani niko otomen ujuru salam radi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadalku waa igu horeeyey Maama Aamina Saciid oo 15 laga gudoomey oo shimento ah, iyo Haaba Filin oo $100 iyagan masaajidka ku darsatay, iyo $50 oo Maama Nuurta Cali iyadana waa laga gudoomay insha Allah. Dhammaan wixii masaajidka macnaa qofka keensaday Ilaah ajir xasanaad ugu dhigo. Halkaasaan kusoo khatimay.